Xagga gee.
Waa naare.
Sababe.
Xagee bay qoryaha keenayaan? Anaga waa noo yeelin waxa halka dhamac noo saaray.
Waa hagaag. Waxaanu kulaalaynaa waa dab. Raggan garwaaxaysan waxay ka mid yihiin dalxiisayaasha nagu weheliyey socdaalkan. Waxaa ka mid a haye, bal aragtidaada koowaad, Cabdullaahi.
Wallahi aragtida aad bay u fiican tahay.
Haye.
Maasha Allah, waa dalxiisanaa.
Dabkan waa oog. Reer miyiga bay caan u tahay oo macnaha shita xilligii martida u joogto way shitaani iyo xilligii xoolo la waayo ama qof habaabo. Caawa idinkoo marti buu shidaya oo idinka ah oo martiqaad macnaha buu ka mid yahay dabka oogtahay. Geeda kanna waa migaag, dawaa'idkiisaa badan, waa la shitaa xilliga roobka na dhab baa loo daneeyaa oo waa baxaa oo qoyaanka dhibicdu markay ka kacdo aad buu olol u keenaa siyaada.
Farxad iyo rayrayn ayaa ka muuqata wejiyada reer guuraaga. Waa wakhti midabka dunyadoodu isbeddeshay, xooluhuna u rimayaan, neefafka u irmaanna caano badan ay ka maalayaan. Waana gu barwaaqo sooran ah oo beddelay wax waliba siday ahaayeen, oo ay ugu horrayso nolosha dhulka, dunyada iyo dadkaba. Haddaba maxay reer miyigu ugu wanqaleen gugan u da'ay bartamaha sannadka 2019?
Nooleeyaan ugu walqallay, nooleeye. Nooleeyaan ugu walqallay nurka noo da'ay maanta.
Waaye.
Mirjanaa noo da'day, mirjan. Ilaahay abaartii waa naga saaray.
Haddaan u walqalaynaayo taladeedii baanu ku jiraa magaca aan u bixin lahayn. Nugaal iyo daan shishe iyo xoogaa hadday deelan tahay, dhulku ma wada deelana. Dhul badan baa abaara kooda hadeer laga baxa, abaartii la galo meel fog bay tagtaa. Dhulku ma wada roobana.
Waxaan ku xushay nimcadaas Ilaahayna siiyey annagoo baahan.
Raran isagoo ku jira raran ilaa cadaabka lagu soo saarin, raaxada Ilaahay ugu bedelay buu magacaa ku yidhi, dad kalena ku raacay.
Magac muxuu yahay?
Raran, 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 raran abaareed baa Ilaahay raaxadaa ugu bedelay weeye jawaabtu iyo garo.
Abaarihii iyo oodlalulkii sanooyinkii u dambeeyey halakeeyey dhulka Soomaalida oo bulshada ku nool intooda badan kaabayaasha dhaqaalaha ay ku tiirsan yihiin uu yahay kan ugu weyn.
Dhaqashada xoolaha nool oo si ba'an abaaruhu u naafeeyeen sannadihii u dambeeyey waxay iminka sababtay in si ka duwan sidii hore loogu riyaaqo, Rabbina loogu shukriyo raxmaadka ballaaran ee dalka ka da'ay dabayaaqadii bishii May sannadkan 2019. Haddaba bahda Dalmar Media oo arrimahaas ka duulaya waxay isku hawleen inta ay ka gaari karaan soo gudbinta barwaaqada dhacday iyo jabitaanka abaartii cuslayd. Waxaana booqannay deegaano intooda badan hoos yimaada caasimadda Puntland ee Garowe, kuwaasoo badidood safka hore uga jiray abaarihii dhacay sannadihii u dambeeyey.
Dahnee kaalay dahabaladanay kudaa dahnoo dalka lagu nastiyo deex dawaada degnee dalka lagu.
Gado dibdiraace daayinkeenka qaado ugudaacad ugu daayra iskuna dibadda yaalo durbado ka soo baxay cosabkeedu dihin yahay waa dabci lagu yiqiine anna daymadaadiyo jacaylkaagan daala waa mulaygu dhaabi ruuxi daawasha u taaga degdeg farax ma waaye.
Xilliyada barwaaqada baadiyuhu waa dhul barwaaqo sooran ah oo soo jiita indhaha dadka oo dhami, waxaana meelo badan oo ka mid ah dalka ka muuqata nimcadii Ilaahay. Balliyada iyo jidhaamaha waxaa ceegaaga biyo xareed ah oo cirka ka soo hooray, halka ay cagaar, caleemo hodan ah iyo ubaxyo qurxoon isugu darsameen dhirta iyo dhulkaba.
Dambarlaagu dantiyo dalkii hooyadeen ma iska daada wanaayay dowladii Puntland.
Nolosha miyigu waxay hooyo iyo aabbo u tahay dhaqanka soo jireenka ee Soomaalida. Shay kasta oo yaalla ama ay isticmaalaan dadka reer guuraaga wuxuu tilmaam gaara u yahay hiddaha iyo dhaqanka Soomaalida. Tusaale kooban, muunadda guryahoodu ka samaysan yihiin, kaydadka biyaha ay u isticmaalaan, kuwa cuntada ama lagu maalo geela, ariga iyo lo'da. Waxaana u kala soocan ragga iyo dumarka reer guuraaga hawsha shaqada guriga iyo midda xoolaha.
La soco adigu sii jeeso.
Dumarku waxay ku shuqul leeyihiin oo shaqadoodu tahay wixii hoose, xaafadda, guriga, carruurta, ariga maalistiisa, haddii ciruulidda, arrimahaasay iyagu ku shuqul leeyihiin. Ragguna waa wixii sare oo ama geel ha noqoto ama shaqo kale oo la qabanayo ha noqoto ama ma garanaysaa, arrimahaasa baa dumarkuna ragguna ku qaybsan yahaa. Waxaa noo kala soocay shaqada meesha taal iyo arrimaha iyaga iyo dantayada. Annagu waxaan ku dhaqmaynaa hidiya dhaqankii hore oo dadku ay ku dhaqmi jireen.
Haddaa adu ariga raacdo ka hor islaantaaduna geel raacdo.
Waa calaajeebad, iyaduna laftigeedu waa qiyaamihii dhacay weli cirka soo dumay la mid tahay.
Waa garta. Waraya idinkuna ma sheekada ma la qabtaan?
Sheekadaa waa la qabnaa.
Haye.
Annagu suul iyo fara isdhaafsan.
Hee.
Weeye waxaa noo sheegaysaa.
Haye.
Adduunka hidiya dhaqankii baanu joognaa, qof waliba qolo waliba dhaqan bay leedahay. Rag iyo dumar baa la kala yahay. Dumarkuna dhaqan buu leeyahay, ragguna dhaqan buu leeyahay. Annagu dhaqankii baan la soconaa.
Adduunka Maraykanka lugta ku walaaqayo kuma jiro annagu. Hidiya dhaqankii baanu haynaa, haddina anaa ku leh waa kugu celinaya.
May afaaraha Maraykanka.
Hash maxay diiday? Hash maxay diiday? Hash maxay diiday? Hash maxay diiday? Hash maxay diiday?
Oo markuu lisaayo hugunka ka yeeray marka Ciise. Markuu Ciise waa nin tegey Ciise. Waxay hugun ka yeeraya markuu lisaayo haw haw haw. Wallaahi billah.
Neecawda udgoon iyo hawada nadiifta oo ay weheliso codadka xoolaha iyo noolaha kale oo midba dhinac u ciyeeyo waa arrin ay uga duwan yihiin dadka reer guuraaga ee nasiibka u helay subax kasta foofinta xoolaha ay dhaqdaan ummadaha kale ee ku nool magaalooyinka. Waana kuwo iminka ku jira xamdinaq Rabbi iyo barwaaqo lagu sifayn karo Sixinsaydh.
Dhulkii wuxuu noqday xaaluf aan cuno lagu arag. Xoolihii dadkii baa ka batay, meel walba barkad iyo magaalay noqotay. Meeshii xoogaa shurqu ku yidhaahdaana baabuur iyo cag baa lagu tuunshaayo, waxba kama helaan. Waxay gaartay xoolihii hala biila in la yidhaahdo, cunaha la siiyo, si dadkii raashinka loo qaadi jiray dad iyo duunyo, si dadkii loo qaadi jiray raashinka baa duunyadiina ha loo biila la yidhi. Ilaah baa biili kara, Rabbigii subxaana wa tacaala. Biilka wuxuu ka heli jiray dhulka, nabca kayduu lahaan jiray, nabcadii kaydka ahayd waa la waa. Mida kan taariikhdiisuna taariikh khayr weeye. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin baanu leenahay. Ilaahay abaartii naga saaray oo nabcadaana siiyey baanu shukri u naqayna.
Xilligu wuxuu u tirsan jiray 6 bilood buu biniaadanku u tirsan jiray. Amila, todob,
Todob, todob iyo amila,
fushadi, gusoori, lix kor, saasuu u tirsan jiray. Intiiba waa la dhaafay. Waxaana ugu xoog badnaan jiray xilligay helaaniin gusoori, waxaan leeyahay fushadi. Haa, waxaa dhacay biyo waa, waxaa dhacay kulayl, waxaa dhacay xoolihii catashay, waxaa dhacay lacag la'aan, waxaa dhacay dawlad la'aan, waxaa dhacay haddii Ilaah kuu roon yahay. Ilaahay markuu u jeedi waayey, dowladdiina wax ka qaban weyday, Ilaahay baa ila wax furdaamiye. Ilaahay isagu samadiisu noo furay, qabowgaas iyo nimcadaasu nooga soo saaray. Halkaa kaaga muuqata neecawdaas iyo raaxadaasaan joognaa. Xareed baanu ka dhergnay, geedaha xoolihii ka dhergeen, xoolihii waa darareen, caanaa laga helay, dadkii waa qaboobay. Waa kuwaas alla bariga iyo khayraadka la dhigayo. May fahantay? Waad maanta la soo kulanteen, may garatay? Ilaahay baan uga xamdinay, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin.
Abshir, waxaan u malinayaa waxaa ku leeyahay marka kan haddeer aad naga waraysanaysid, waxaanu uga warramaynaa Ilaahay nasiiyey baan xamdi iyo mahad uga naqaynaa. Qolada beenlaweynta ah oo saadaasha beenta ka sheegaysa iyo filinka dhigaysa iyo kuwiina iyagoo aan hubsan ka soo qaadaya, midna warbixin ka siin mayno. Alxamdu lilaahi rabbi baan uga mahad celinaynaa, waana ku barwaaqownay. Mid labaad oo noo siyaadiyo oo aan uga xamdin rabbi baanu ka sugaynaa. Warka iyagu annaga maanta intaasu ku urursan yahay. Qoladiinaas haddaadna su'aashay oo maydiin iman karaa iyo malasoo dalxiisay karaa, marti waa la soriya, waa noo iman kartaan. Imaada maalin iyo habeen ba imaada. Ilaa annagu waxayagu waa wax ummadda iyo ka dhexeeya, muslim ka dhexeeya, xoola reer magaal maaha. Waraysiga iyaguna maalintaasuu furaa inaad hadasho, inaan hadallo, waxna weydiisaan, idinkana idiin bila.
Wakhtiyo kooban oo aan la qaadanay nolosha dadka reer guuraaga ah waxay nooga qiimo badneed wakhtiyo badan oo aanu joognay magaalada, waxayna taasi dibadda u soo saaraysaa farqiga u dhexeeya iyo siday noloshoodu u kala duwan tahay dadka ku nool miyiga iyo kuwa ku nool magaalooyinka. Miyigu waa meel dadku ay ku hawlan yihiin qof walba iyo shaqadiisa, waxaana kolka cadceeddu godka sii gelayso habeenkuna bilow yahay agagaarka guriga reer guuraaga soo buuxdhaafiya xoolihii oo la soo dheelmiyey, una baahan xero u gaar ah mid kasta in lagu oodafeeyo, marka laga reebo awrta ama gaadiidka reerka oo aan xero loo dhigin, balse inta xarig la qaato lagu dabro agagaarka guriga. Nolosha dadka ku nool miyigu waa tu ku xidhan doogaadda iyo cimilada, waxayna u eg tahay noloshoodu mid ay la qaybsanayaan hadba sida ay tahay xaaladda xoolaha ay dhaqdaan. Hadday abaarsan yihiin xoolahoodu waa kuwo iyana la abaarsan, balse marka jawigu sidan oo kale barwaaqo yahay, xooluhuna u dhalaan, dhirtuna magoosho, dhulkuna doogaad cagaaran isqabsado, maxaa lagu matali karaa?
Alla dalsankii labilimaan iyo daaqsinkii barar weyn iyo wislahaa ku dangiiga iyo dallad meeshuu ka muuqdiyo fadhi weyn iyo digtig digtiina nuur iyo dooxadii bocor weyn, dooxadii baar weyn oo intay diiqalya jiidhay doogiyo baadkiyo bixi ku dinaado dadsahan ku yimaad iyo dugaag iyo gaarmo iyo dunya aysan ku joogsan oo kaalay daaha ballaadanay ku daa dahne kaalay daaha ballaadanay ku daa dahnoo dalka lagu nastiyo deexda waada degnee dalka lagu nastiyo deexda waada degneetaan ku daalaan daliyo dambarlaagu dhantiyo dalkii hooyadeen ma iska daada wanaayay dowladii Puntland alla dahab alla dahabshaha weeye kelmada.